Gelayaa, laakiin iyagu waxay rabaan in bahasha isku qasanto, la kala fiigo sidii Afghanistan oo kale. Intaasi ma garatay mise ma aadan fahmin? Haddaa fahamtay, waa fahmay dheh. Horta niyow, meesha loo socdo inaad fahamtid waayo. Meesha loo socdo haddaadan fahmin, waxaa weeye dhib badana la kulmaysaa. Isku soo wada duub, culimmada lugaysana waxay dhaheen iskuulkii ama jaamacaddii doorasho lagu qabto, ciddii isugu timaadda mas-uuliyadda wixii ka dhacaa iyadaa qaadaysa. Abuukar Siidow been waaye. Abuukar nin Siidow dhahaya maa been waaye inta kusoo qoraaya? Siidow kuwii loo doodayo soomaan. Nin Siidow wata maa been waaye inta kusoo qoraaya? Tolow waa cajiib, waa adduunyo gadoon ya. Ya wallaahi waagaa idinku baryahay. Marka shacabkii magaalada Muqdisho laba daran mid dooraa haysata shacabkeenna. Waa maxay labada daran? Kow, marka ugu horreysa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi kaarka niirada qofka haystaa waa inuuna haystaa kaarka doorashada, macnaheeduna waa inaad codaysaa waay. Kaarka codaynta haddaa haysatidna waa inaad iskuulaadka iyo jaamacadaha aad iska xaadirisaa, aad soo dhoobataa. Haddaad iska xaadirisidna, codaynta markay socoto dadku ay soo tuugsadaan, culimada lugaysana shaqadeeda ay qabsan. Sidee shaqadeeda u qabsanaysaa? Aniga mooji, waktigaa kuu sheegi doon. Say u qabsanayso aniga mooji, ani intaas ma dhaafayo. Haddaba diilintayda way cadda. Anigu culimada haddii iskuulkii jaamacadaha laysugu yimaado waa la codaynaa la yidhaahdo, culimada lugaysaa say shaqadeeda u qabsanaysaa aniga mooje. Aakhiraan u degdegaynaa malaha markaasi. Ya macalinka lugeeyow, shaqada see loo qabsan doonaa ay dhihi doontaa? Ani ma oji allahayga. Shaqo way ka dhacaysaa meesha, laakiin shaqada sida loo qabanayo, ma indhoolanimaa lagu qaban, ma iyadoo dhar la wataa la meeqa saacadood ay shaqadaa socon? Nin baa wuxuu leeyahay adigu culimada lugaysa iyo dowladda yaa raacsan tahay. Nin baa leeyahay ani maa ku sheegi kara, ani xataa ma ogi meeshaan raacsanahay, waa wareeray. Waa igu dhume, aniga xataa meeshaan raacsanahay maba ogi, because kaararkaa la qaataa laleeyahy. Mar haddii la yidhi idinkoo xijaaban iyo idinkoon xijaabnayn kaararkaa la qaato, aniga xataa meeshaan raacsanahay anaa wareerayba, ma ogi, ma sheegi kari. I don't know. Waa wareeray. Sheekh Maxamuud, calaykum salaam. Qosol ka daaw yiri Sheekh Maxamuud. Mararka qaar warka in qosol lagu sheego way fiican tahay haddiiba caafimaad la qabo. Mararka qaar wararka aan hayno mar toos looma sheegi karo. War waxaa jira toos aan loo sheegi karin, in la qoslo oo xoogaho Qosol lagu moodo loo baahan yahaa jira. Marka hadda kan kii qosolka waay, ma ogtahay? Musiibo waxaa u daran midka kaa qoslisaa la yidhi, sow ma ahan? Ha, marka dadka magaalada Muqdisho joogow, inta hadda kaararka aan qaadan, inta qaadatay waa lasoo wici doonaa, waa laidin soo wici doonaa, because kaarka lambarkaagii waxaagoo dhan way safgaraysan yihiin iyo accountkaaga, soo maan? Kaalay kaarka niirada ma ahane kan codaynta qaadaa lagu dhihi doonaa. Haddii aad diidid, haddii aad diidid, ha, intaas ku jooji. Okay, kuwa qaatay way qaateen, kuwa aan qaadanin ka waran? Kaarka niirada ah kuwa aan qaadan ceelkaa loo fadhiyaa. See ceelka loogu fadhiyaa? Kaarkii soo qaadan maysid, kaarkii waad soo doonata, soomaan? Shuruuddaa waxay tahay lamber 1 in kan codaynta Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiis waa inaad qaadataa already. Marka dadkii kaararka niirada qaatay, Jarmalku wuxuu dhahaa Umwandlung. Xisaabta ma aragtay? Pythagoras ama Pythagoras, Jarmalku Pythagoras u dhahaa, Pythagoras. Marka ma arkayse macnihii aad ka shaqaynaysid xisaab la gediyaa jirta oo lagu buuxiyo mid kale. Marka yacni kaararka niirada dadka qaatay hadda haysta, Umwandlung waxaa loo samaynayaa iyagoo koodii haysta in sidaasna ay ku codeeyeen. Kuwa kale ee qaadan doonana the first inay qaataan kaarka doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kaarka niirada kan qaatay waxay ka dhigan tahay qof Xasan u codeeyey. Wixii uu sheegi jiray Xildhibaan Eylow, mushiin baa la keensaday uu yidhi. Halkaasaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka gelinaysaa, Xasanaa inta kaaga soo baxaya. Deniyaa gelinaysaa, Xasanaa kuu soo baxaya. Lafta Gareenaa gelinaysaa, Xasanaa kuu soo baxaya. Marka already niirada haddaa qaadatay ama aa qaadan doontid, waxay la mid tahay adoo Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyey. Markaa codaynaysidna waxaa lagaaga yeeri doonaa jaamacadaha, iskuulaadka. Already marka jaamacadaha, iskuulaadka waa lagu xadgudbay. Culimmadii lugaysa waxay leedahay: shacabow, jaamacadaha, iskuulaadka ha imaanina, codbixinta ka carara, doorashadan ha gelina, because doorashada hadday dhacdo oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u marto, wayba ku dheedhahayba. Iyagu waxay rabaan hadda macnihi inay ka gaarsiiyaan sidii Afghanistan oo kale. Way yimaadeen hadda, Nuur Duglay soo maraayaan. Xalay ciidamadu way soo carareen. Maantay Odawaaya loo diray ciidankii meesha ku xaraysnaa isagoo kormeeraaya. Kabtay ma aragtaa ka dhacday? Kabtay idaacad sheegaysa ma aragta? Tii dheereedaa lagu dhigay, wuu soo cararay, laba diyaaradood helicopteraa soo qaaday. Do you know that? Anigu warkaan markaan kuu soo qoraya xalay ahayd. Odawaana maantuu tegi doonaa, kabtay ma aragtana maantaa lagu samayn doonaa. Marka iskoolaadka iyo jaamacadaha marka la isugu yimaado, dadku way imaanayaan, sooma? Way soo tuugsanayaan. Codayntii Xasanaa bilaabanaysa. Culimada lugaysa markaasi shaqay qabsanaysaa. Haddaan kuu sheega aniga, shaqadaasina waa midda ay ka digeen international community-ga uu hogaaminayo atooraha lugeeya. Dhegaalay wax maqal, anaa kuu roon Soomaaliya. Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. 17-kii, 18-kana ka baxaa la yidhi. Wixii ma arkaysa beel caalam muhiim u ahaa goortay soo noqon doonaan moji, laakiin fariimaa loo diray, ka baxaa la yidhi. Dalka xaaladiisu waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud atooraha lugay uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Niyahow, dalka xaaladiisu waad u jeedaa, doorashan qabanana waad leedahay. This doesn't function, waxaan ma shaqaynayaana la yidhi. Muqdisho waa lasoo hareereeyey." Hadalkaasi waxaa sii kaabaya in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan dhoweyd laanta af Soomaali maxaaga BBC da waraysi uu siiyey, uu yidhi: "Maxaa doorasho la qabtaa? Xamaraaba la isla joogaaye, Shabaabaa magaalada haystuu yidhi. Ma dhahay mise ma dhihin? Shariifka inuusan ogeyn may kula tahay? Shariif Shabaab Shariif aanu ogeyn miyaa Soomaaliya ka jira? Atooraha lugeeya, macnihii Xasan inuu wargeliyey atooraha lugeeya iyo beelo caalam inay macnihii ka digeen khatartan. Xasan wuu ogyahay, hadduu idaawan karaa in macnihii la amray Xalana wixii joogay beesha caalamka. Yaa igu diidan? Idinkaa sheegaya. Okay, xisaabtan markay soo baxday, James Swan ayaa sirahoo dhan gudbiyey, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, ninka Maraykanka u dhashay. Xasan James Swan hoosu ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Swanow, maqaayadaydii carraha ku shubin, haddii kale soomaan haa. Ani hadda mandate-aan haystaa, mandate-kan intaanan ka degin persona non grata baan kuu goynayaa. Soo socuu yidhi Swan. Isaguna atooraha lugeeyana wuu u sheegay warbixinta, wixii oo dhan uu gudbiyey. Standby lagu jiraa. Haddaad og tahay, haddii kale xaaladda dalka macnihii marxalad kalay gashay laga bilaabo xalay. Waxaana ka go'an culimada lugaysa jidkaasi gobollada dhexe aadaaya bataatanba inay gooyaan Xamar. Horta ma arkaysa xaggaasi laga soo xiro. Waa kan hadda Hiil Weynay ku soo socdaan ciidankii Hiil Weyne wadna kurkur maanta hobiyaala lagu garaacay. Yaa igu diidan? Odowaabaa soo cararayba. Okay, wax kalean kuu sheegayaa. Xuseen Sheekh Maxamuud, ma arkayse Baydhabaa lagu geynaya marka la yidhi, idaacadda ma ka hadlay? Haa, maya, wuu ka hadlay soomaan. Okay, ninkii agaasimaha madaxtooyada ahaa, ninka ma arkayse macnihii caawin doona oo ma arkayse macnihii rasmiga madaxweynaha lala rabo meeshaasi waa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Mukhtaarna culimada lugaysa. Weliba Mukhtaar Robow wuxuu mari doonaa dhulkuu mari doonaa. Hadalkii Maxamed Mursal uu dhihi jiray, dhulkaan maraynaa, dhexdaan dowlad ku dhisaynaa, baarlamaankii oo dhisanaan Baydhabo maaya fulka gelaynaa, baaquu diraaye. Anaa hadda kuu caddaynaya, Mukhtaar Robow waa madaxweynaha rasmiga ah Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu la rabo inuu geeyo, xabsigana uu ka soo saartay. Mukhtaar Robow macnihii diyaarad xataa kuma tegi doono Baydhabo haddii aanay fashilmin. Marka aan ku dhahay Baydhabo in la qabsadaa la rabaa ama kala bar la go'doomiyo, culimmada lugayse ay qabsato, askarta lagu tashanayay askarta duurka ku jirtay ahayd, Xamarkama dambays in laga dhigo. Xisaabtii ma iskeentay hadda? Way iskeentay, isma keenin aday dheh. Xisaabta ma joogtaa? Okay, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waxaa Muqdisho ka wadi doona isagoo lugaynaya Burundeyska ayaa dhulka marin doona. Burundeyskii shalay Allahu akbar uu dhahayey, halala dagaalamo kufaaran uu dhahayey, kuwii baa dhulka marin doona. Burundeys Maxamed Raxweyn ma ahan Burundeys. Mar dhowaan dalkooda macnihii joogay, ma ogtahay? Laakiin waxay ma dhihi karaan Burundeys Iri Samaale, Ugandes Iri Samaale. Maxaa kaa qaldan adiga? Way isla shaqaystaan, soo kuma dhihin? Burundeys ayaa baabuur qafilan ku qaadaya waddadan dheer, Afgooye, Walaweyn, Yaaqbari Weyne, Leego, Buur Hakaba, Daynuunay, iida Maayafuulka, bartaasaa laga gelin rabaa Robow. Do you know that? Xataa diyaarad bes waayuu yidhi, diyaaradda samada iyadoo maraysaa lasoo tuuri karaa, waa laygu xabisi karaa. May, waa lugaynaa, aniga waa barmuudaynaa. Ugandheesaa tahriibin doona Robow. Do you know that? Sirtaasi way qarsoonayd, anaa hadda kuu sheegaayo. Kitaabna ma tiraayo warkaan kuu sheegaya. Ciidanka lagu tashanayo waa kee? Culimada lugaysa. Ciidanka lagu tashanayo waa kee? Qofkii sheega ma dhaafto. Ha sheeg sheegina waxaan kuu sheegayo. Habeenkii warkaan dhegaysa bes haddaa Xamar joogtid, laakiin sidii Radio Kulmis oo kale, idaacaddii Majeerteenka ay lahaayeen.